Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ugu dooroon wafdi ka tirsan dowladda kana yimid dhanka Kenya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Haddaba wafdigaas waa kuwa mayaasa hogaaminaya? Warar faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Isbahaysi ka dhan ah dowladda oo lagu wado in lagaga dhawaaqa Kismaayo iyo dhibaatatii ugu adkeed oo ay wajahayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wafdi culus lagu wado inuu usoo diray caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Dowladdu faragelinta Kenya maxay kaga dhigan tahay? Tallaabo caynka ayayse qaadi kartaa? Madaxweyne Farmaajo oo hadlay iyo xildhibaano sheegay in madaxweynuhu Itoobiya u aaday sidii ciidamo uga soo wada lahaa. Haddaba ma dhab baa wararkaas? Maxaase ka jiro? Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Kenya ee jooga magaalada Muqdisho, warqad cananana u dhiibtay, iyadoo laga dalbaday in jawaab degdeg ay soo bixiyaan. Haddaba warqadaasi maxaa ku qornaa? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Maamulka Hirshabeellena waxa uu la dala dhacaya musuqmaasuq iyo dib u dhac. Ciidamada maamulkana waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, xarumo muhiima ayayna la wareegeen. Haddaba xarumahaas waxay ku yaalaan? Warka ayaan idinkugu hayaa. Miinooyin Al-Shabaab iyo Daacish ay ku aaseen qaybo ka mid ah gobolka Bari oo la soo saaray. Waddan ay saaxiibo yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxay lacag deemiyeen dowladda. Haddaba waa kuma waddankaasi? Warka habeen ku daawo. Akhbaaraadka dibadda warkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dibadbaxayaasha Ecuador oo afduubtay saraakiil booliisa iyo weerar lagu qaada markab ay leedahay Iiraan oo maraya meel ku dhow biyaha dalka Sacuudiga. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeenaya Hage Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabo Kismaayo oo xaaladeedu ay qasan tahay. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo in muddo ay saareen xanibaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay ayaa haatan u muuqata mid ooda laga qaaday, siyaasaddeeda inay tahay mid guulaystay marka laga eego siyaasadda madaxweyne Axmedoobe. Wafdigii ugu dambeeyey oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Senator Abshir Bukhaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa diyaarad sida waxa ay ka timid dhanka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona soo caga dhigatay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Wafuudan ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka, waxaana ay noqonaysaa kadib markii shalay halkaasi wafuud ay kala hogaaminayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif oo uu la socday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay tageen magaalada Kismaayo si ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Madoobe oo lagu wado inuu dhaco maalinta Axad ee soo socota oo taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha. Wafdigan ayaa diyaarad qaasa waxay ka soo raaceen magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, iyagoona wafdigaas horey Muqdisho kaga bixi waayey. Senator Abshir Bukhaari oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb gala caleemasaarka madaxweyne Madoobe haatan uu ku sugan yahay Kismaayo, waxaana dowladdu usoo jeediyey eedeyn ku aadan inay caburin iyo cagajugleyn ku hayso siyaasiyiinta. Waxa uu sheegay in ka aqalka sare ahaan uu soo dhoweynayo maadaama gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare uu yahay. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaaladaasi ku sugnaa wafdi abidkii ugu cuslaa oo magaaladaasi tagay, waxaana ka qayb galayaan caleemasaarka. Keliya halkaas waxaa ka maqan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kale ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iyo guddoonada labada aqal. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Senator Muuse Suudi Yalaxow, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo, kaas oo laga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne Deni oo booqasho ugu tagay halka ay ka degan yihiin Kismaayo labada madaxweyne iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee caanka ah, waxaana wafdigaasi la socday ee u tagay mas-uuliyiintaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa Deni waxaa ku heliyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo hore u soo raacay, waxaana la isla soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed dalka iyo sida looga gudbi karo dhibaatooyinka ka jira dalka.
Kasakow caleemasaarka loo tagay Kismaayo, dhinaca kale mas-uuliyiinta ayaa xale waxa ay sheegeen inay u tageen Kismaayo sidii ay qorshayaal siyaasadeed kaga fulin lahaayeen oo ay kaga dhawaaqi lahaayeen magaalada isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta xalay ayaa sheegay in Kismaayo ay u tageen sidii xafladda caleemasaarka ay uga qaybgeli lahaayeen, kadibna ay kaga dhawaaqi lahaayeen meeshaasi madal wadatashi ah oo ka walaacsan qaabka haatan dalku uu socdo. Kasokow hadalka Sheekh Shariif, waxaa jiro kulmo siyaasadeed oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo dhex mara madaxdii hore ee dalka, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Sheekh Xuseen oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in madaxda Kismaayo tegay ay sidoo kale ka tashan doonaan mowqif siyaasadeed ay ka qaadan doonaan xaaladda siyaasadeed ee haatan iyo mustaqbalka la rajeynayo. Waxa uu sheegay in madaxda keliya aysan u iman xafladda caleemasaarka madaxweynaha, islamarkaasina sidoo kale kulmo siyaasadeed iyo isbahaysi ay kaga dhawaaqi doonaan iyo midowga dowladda federaalka Soomaaliya isbahaysi ka dhan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa muujado siyaasadeed oo culeys ku abuuraya siyaasiyiin tagay Kismaayo. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in afartii sanaba mar xilligan ay soo dhowdahay doorashada ay soo baxeen siyaasiyiin isbahaysi samaysa oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeesta. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ku dhowaad 40 wufuud ah u diraysa magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, waxaana hogaaminaya wafdigaasi hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Wafdi culus oo aan hogaaminayo ayaa Kismaayo kaga qayb gali doono caleemasaarka madaxweyne Madoobe, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Waxay arrintan imaanaysaa xilli dowladda Kenya ay hore u aqoonsatay doorashadii lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay doorashadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah. Shalay waxaa Kismaayo gaaray wafuud culus oo ka qaybgalaya caleemasaarkaasi. Siyaasiyiinta kale ee Kismaayo gaaray waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno mucaarada. Markana Kenya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya warar ku saabsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiyay Muqdisho Lucas Tumbo si loogu gudbiyo cabasho ka dhan ah dowladdiisa, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Tumbo ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr oo u dhiibay cabasho ka dhan ah xadgudub ay diyaarad Kenya ku sameysay hawada Soomaaliya 5-tii bishii Oktoobar. Diyaaraddan oo siday siyaasiyiin Soomaaliya ayaa ka timid Nairobi iyadoo ka degtay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan fasax ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay aada uga soo horjeedaa xadgudubka, ama aqbali doono xadgudub kasta oo nooga yimaado dalalka deriska aanu nahay, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaaliya waxay ka doonaysaa Kenya inay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin AMISOM, ayaa lagu yiri qoraalka. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xaaladda siyaasadeed dalka ay qasanta u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu kaga qaybgalayo shirka Midowga Afrika, ayaa sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay dhoofkiisa iyo in Itoobiya uu aado xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadlay safarka uu ku aaday magaalada Addis Ababa madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi. Xildhibaanka war qoraala soo dhiga bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo uu ciidamo goobtay oo u aaday Itoobiya kadib markii siyaasiyiinta xilkaska ah ay Kismaayo aadeen, islamarkaasina ay ka qaybgalayeen caleemasaarka madaxweyne Madoobe. Waxaana uu yidhi madaxweyne Farmaajo oo Itoobiya ciidan u goobtay kadib markii siyaasiyiin xilkas ahaa Kismaayo isku xaadiriyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ma faahfaahin xildhibaanku wuxuu kala jeedo ciidamo ayuu u doontay madaxweynuhu magaalada Kismaayo, iyadoo Villa Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Itoobiya uu kaga qaybgali doono shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka furmaya magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo booliis oo gadoodsan ay dhammaan la wareegeen xarumaha lagu qaado canshuuraha ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo booliis ah ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan, islamarkaasina dhowaan ay xireen qaar ka mid ah waddooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan wadada aada dhanka garoonka diyaaradaha. Dadka ku sugan Beledweyne oo la hadla warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ciidamada gadoodsan goobaha ay la wareegeen ay ka mid yihiin kasamka canshuuraha ee Kalabeer oo halka ugu weyn canshuurta ka soo gasha maamulka Hirshabelle ah. Sidoo kale ciidamada gadoodsan ayaa waxay la wareegeen kontaroolada Buundaweyn iyo Horseed, iyadoo ay qaadayaan lacagooyin ciidamo si gaar halkaasi kaga qaadi jireen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle iyo waxgaradka magaalada ay wadaan dadaalo ay ku doonayeen in lagu xaliyo ciidamada gadoodsan, kuwaas oo horaantii toddobaadkan gudaheeda bilaabay gadoodkan cabashada mushaar la'aanta ah. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay siin doonto dayn gaarayso 3.1 milyan oo lacagta Norway ah, una dhiganto 353 milyan oo dollar. Norway ayaa sheegtay in deyntan ay ka caawinayso Soomaaliya sidii ay isaga bixin lahayn deynta lagaga leeyahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka ee loo yaqaano IDA, taas oo Soomaaliya u sahli doonto in dib loogu furo akoonadii xisaabinta ay ku lahaayeen sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka, looguna ogolaan doono soo qaadashada deyn cusub. Waxaa xusid mudan in deyntan aysan ahayn mid toos loo siinayo Soomaaliya, balse ay tahay mid Norway ay ku shubayso sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka. Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran loo yaqaana BSF-ta Puntland, ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ku dhow buuraha Galgala ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen ay ahayd mid lagu burburinayay miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada u dhexeysa deegaanada Baliqadar iyo Galgala. Saraakiil u hadlay ciidamada BSF-ta Puntland ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab doonayeen inay dadka shacabka ku waxyeeleeyaan, sidii hadalka u dhigeen. Waxa uu sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen deegaano ku tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaas oo aan meel ka fogan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab iyo Daacish. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Markab shidaal ah oo watay calanka dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in maanta dab uu qabsaday meel ku dhow biyaha badda dalka Sacuudiga, kadib markii uu haleelay laba gantaal. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay markabkaasi shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka ee dowladda Iiraan uu marayay meel 100 kilomitir u jirta dekadda Jidda, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan inaysan jirin wax waxyeelo oo soo gaarta shaqaalihii markabkaasi saarnaa. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaalad adag ay ku jirto marinka biyaha badda ee gobolada, iyadoo goobaha shidaalka iyo maraakiibtana weerar ay ka dhacayaan. Xiisadda Sacuudiga iyo Iiraan ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay kadib markii Sacuudigu uu ku eedeeyay Iiraan weerar lagu qaado xarumo saliidda ee Aramco. Ugu dambeynna, dadka dibadbaxa dhigaya ee dalka Ecuador ayaa afduubtay sideed askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi, kadib markii dadka mudaharaadka dhigaya ay dowladda ku khasbeen inay caasimadda ka gurto. Dadka asal ahaan u dhashay Ecuador oo dibadbaxayaasha hogaaminaya ayaa xirxiray tobaneeyo nin iyo haween isugu jira, kuwaas oo booliisa, islamarkaasna ka qabtay magaalada caasimadda. Dadkan waxay dalbanayeen in dowladdu ay dhammayso tallaabooyin horseedi karo sidii dalkaas uu isaga casin lahaa madaxweynaha haatan talada hayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.